Munaasabadan oo aanay u kala hadhin waxgaradka, dhalinyarada, culimaadudiinta, haweenka iyo maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ayaa waxaa halkaasi bilad sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, siduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta, haweenka iyo waxgaradka gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba si ballaaran ay uga mahadnaqeen waxqabadka ballaaran ee uu wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Cali Mareexaan iyo xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay ka fuliyeen deegaamada gobolka Saraar.
Waxay daaran tahay xafladdani inaynu caawa ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii mutaystay inaynu soo dhoweyno iyo inaynu u mahadnaqno labadaba. Waxaa ina soo maray wasiirro fara badan oo xukuumaddan Madaxweyne Muuse ka tirsanaa wasaaradda biyaha. Nasiib umay helin inay mar keliya gobolka Saraar biyo macaan ay ka helaan ama ay ka keenaan ama maxaan idhahdaa baahideennii taagnayd ay aamusto. Horta intii aad timi, wasiir, way aamustay taas.
Warta weyn ee laga dhisay gobolka Saraar, laga sameeyey, laga qoday, iyo labada riige isku sidkanaa ee walaalaha ahaa ee inoo dhagax dhigay sanadka bilowgiisii, kuwaas oo la shafeecsaday lana cabbay biyahooda aynu cabnay.
Waad ogtihiin biyuhu faa'iidooyinka badan ee ay u leeyihiin bulshada. Waad ogtihiin haddii dhakhaatiirtu ay aad iyo aad iyo aad meel walba dhakhtar fadhiyo oo laakiin biyaha aynu cabbayna ay yihiin biyo aan nadiif ahayn, cudurrada faraha badan leh ay difaaca ay ka yihiin biyo nadiif oo aynu helnaa muhiimadda ay leedahay.
Wasiir, kolley baahi ma dhammaatee, inta dhimanna noogu dar, oo gobolku waa baaxaddiisu way badan tahay, way ballaadhan tahay oo manihiisu uu badan yahay. Waxa weeye aad baannu kuugu mahad celinaynaa waxqabadkaagii.
Wasiir, bulshadii gobolka Saraaro, mucaarad iyo muxaafid iyo kuwii ururada haddeer soo baxayba lehba, intiiba waa fadhidaa meesha. Intaa ay fadhidaa meesha uma fadhido wax kale, waxay u fadhidaa mahadnaqa waxqabadkay u fadhidaa, mudane wasiir.
Waxaa lagu mahad celinayaa waad soo noqotay oo dhaankii baad keentay oo waad soo noqotay oo biyii baad macaanisay oo waad soo noqotay oo laba riig baad keentay oo waad soo noqotay oo dee wasiiraanu intaa kale ma jiro.
Haddaannu nahay bulshada bulshaweynta gobolka Saraarna, waxqabadka naloo qabtay dad ilaawayana ma nihin, dadaan ka abaalgudayna ma nihin. Waxaannu diyaar u nahay inaannu gacanteeda iyo codkayaga iyo fartayada inaannu idinku abaalgudno, wasiir.
Cadaadley bankii tuuyo iyo Sayla cagaheeda qool caday ilaa Booramaba, ceelashaa simanoo caasimadii lagu oomanaa ka cokanaysiiyo nin kastoo biyaha ciil ku qabay ceelalya u geeyo, wuxuu ciidan taray meelahay ka ciladaysnaydee haddii uu dadweynuhu abaal ruux u celinayo carradaba wax laga naadiya Cali Mareexaan.
Ganacsatada anigoo ah oo booyadna leh ayaan ka hadlay biyaha. Dabeedna waxaa le maanta ciidda isku rogtay, haddaan isku sii rogayaa. Madaxweyne, wasiir, waxaan ku leeyahay waxaad keentaa qasabado sidii Burco oo kale, tog dheer ay ahayd aynu ku garaadsanay labadeenuba, tog dheer ay ahayd ee aan loo cabi jiray iminkana loo cabo ayaan ku leeyahay keen.
Dee suugaan iyo oral society baa lagu gudbiyey. Annaguna waxaan markhaati ka nahay, annagoo afka dhallinyarada ku hadlayna, inuu wasiirkaasi wax badan qabtay. Abaalka, wasiir, aanu ku haynaa ma aha abaal reer, abaal aynu deegaanna maaha, waa abaal siyaasadeed baanu kuu haynaa. Maalinta aad wax doonayso ayaad abaalkaa naga helaysaa.
Wuxuu inaga istaahilaa 32 sannadood baa cashuurta waa bixinaynay, intaaba waanu jirnay, cid xataa meesha noo soo eegtaanu weyne. Maantana saddex bay maray, waa kii saddexaad maanta dhagax dhigay.
Biyaha oo laynoo sameeyaa waa waxqabad. Nin walba kalaxiisuu dhinac ka tirsanayaadoo dabeedna galo daba guro weeye. Caafimaadku waa waxqabad. Marka dee ambulansi la soo cararaysay islaanta maaragtay buuraha yacniga ku dhiban ku foolanaysa iyo qofka kale liita.
Waa shahaado uu xukuumaddiisa uu wakiil kaga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bulshada reer Caynabana ma aha dad laalaabta, ma aha dad warwareega, ma aha dad dhabarka muujiya, yacna hoos u dhiga. Marka ay timaaddo toodu waa la yaqaan.
Bulshada reer Caynaba farxadda ka muuqata iyo reereynta ka muuqata ee waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siday uga markhaati kaceen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uga mahad celiyey sida fiican ee u garteen inay ka abaalceliyaan waxqabadka loo muujiyey.
Dee waa ku mahadsantihiin idinkuna sidaa maamuuska iyo sharafta iyo karaamada aan ugu soo dhoweysteen iyo sida wixii laydiin qabtay aa u xasuusan tihiin iyo sidaa u ballan qaadeen inaa ka abaal gudaysaan, hadduu yahay abaal siyaasadeed iyo hadduu yahay mid shakhsiyaba. Gobolka horta waa gobol aad u ballaadhan oo waa la ogyahay, ilaa xeeb ilaa hawd buu taxan yahay, dhul aad u ballaadhan buu ku yaallaa. Sidaa aawadeed haddii xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo aniguba aanu ku soo noqnoqonno, waxaanu ugu soo noqnoqonaynaa muhiimadda ay dalka u leedahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.